Habeenimo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad habeenimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay khilaaf ka taagan kursigiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay in ay ka go-an tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay deegaano horle kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Dagaalyahano loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo gudaha Kenya ka fuliyey weerar. Dibaddan habeennimada waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo digniin u diray Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan habeennimadan waxaa idiin warami doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal. Aynu ku bilowna Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu kulan la qaatay bulshada ku nool magaaladaasi, asagoo islamarkaana sheegay in ay isku duubnaadaan.
Aan aadno, isma qabqabsan karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmow ka leeyahay, qadarinou ka leeyahay, talow ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday. Dhaqamadii hore waa kasoo guuri waynaa oo na dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guuraynaa. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahayba, dad taladan hore u soo marayaa jooga. Madaxweynihii hore Xasan Sheekhaa la doortay, guddoomiye hore golo shacabaa la doortay, guddoomiye hore aqal saraa la doortay. Dadka jooga waa dadkaas. Fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay, wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda lee hel, cid kale ku haysan karta male. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa. Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahan annagaa nalaga rabaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku baaqay in ay ka go-an tahay in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab ka dowlad iyo shacab ahaanba. Shukri Baryare ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ka jiraan dhibaatooyin ay sabab u yihiin ururka Al-Shabaab iyo abaaro baahsan. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada abaaraha ay saameyn weyn ku yeelatay bulshada deegaanada maamulkaasi. Isagoo ka hadlayay arrimaha amniga ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Qoorqoor in Galmudug ay ku jirto dagaalka joogtada ah ee lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana u diyaarsan yihiin shacabka iyo madaxda Galmudug inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadayay xilli dhowr jeer deegaanada Galmudug ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab.
Madaxweyne, amniga Argagixisadu waddanka oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Galmudugna dagaal joogto ah ayaa ka socda. Dadka reer Galmudug, sida la wada og yahay, shacab iyo dowladba dagaal bay kula jiraan ballaaran oo weliba dhul dheer ah argagixisada. Waxaan rajaynaynaa, maadaama aan annagu dagaalkii si aan kala har lahayn ugu jirno, xoraynta dalka in madaxweyne laga bilaabo annaga. Annaga shacab oo sida ciidanka u diriraya oo Shabaab hadda isaga dhiciya aan haynaa. Marka ciidamada qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed shacab aan ku daraynaa hubaysan oo dagaalamaya dilayna. Meelihii ay muddada dheer ku ay haysteen oo ay dhibaatada u geysteen markii laga yimaado, madaxweyne, Galmudug waa lagala diriraa argixisada si joogta ahana shacabka uga hor yimaadaan, ayaguna dhibaatadoodii iyo shartoodii ay caanka ku ahaayeen bay ku hayaan. Marka waxaan is leenahay waxaad tihiin meesha ugu mudan oo la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta dalka ay tahay in laga bilaabo dilayda. Taasna waa intaas. Dhinaca horumarinta, madaxweyne, Galmudug duruufay soo martay, waa isla ognahay, muddo oo kacaakuf ah, kala qaybsanaan, waxyaabo kala jiraan. Intii yareed oo ay jirtay oo 7dii sano hadda dib markii loo dhisay ahayd, runtii waxaan tirsanaynaa waxyaabahaas oo duruufahaa soo maray inay gaabis uu keenay. Haddii markii horena cordun bay ahayd, markii dambena xaaladaha jiray. Hadda waa fiicanna, waa soconnaa in dhinaca soo gaarsiinta ama ka sinaanta wixii dalka uu helo oo nalagu caawiyona oo dhinaca horumarkaana nala soo gaarsiina waan rajaynaa diilaa.
Dagaalyahano loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ka geysteen gudaha dalka Kenya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Ciidamada ammaanka Kenya ayaa howlgallo ballaaran ka wada Mandheera, Wajeer, Lamu iyo qaybo ka mid ah Kenya kadib weeraro is xigay oo rag loo maleynaya Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen. Ragga hubeysan ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Kenya oo maraya wadada isku xirta Bura iyo Gaarisa ee ka socda dhismaha waddo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Sidoo kale ragga hubeysan ayaa weerar ku qaaday gaari nooca xamuulka qaada oo la socdeen shaqaalo u dhashay Shiinaha oo wada dhismaha wadada isku xirta Gaarisa iyo Buri ee dalka Kenya. Raggan ayaa halkaasi ku gubay gaari xamuulka, waxaase weerarka ka badbaaday shaqaalihii u dhashay Shiinaha, iyagoo ciidamada ilaalinaya inay halkaasi isaga baxsadeen. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegaya in weeraradan isdaba socda ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Kenya, islamarkaana la geeyay goobaha caafimaadka ee magaalada Gaarisa. Ragga weerarka qaaday oo aan ilaa hadda la ogeyn tiradooda ayaana goobtii isaga baxsaday.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf ka taagnaa kursigiisa tan iyo markii loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha abaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafkaani ayaa soo bilowday tan iyo markii loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha abaaraha. Qodob dastuuri ah oo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 59aad, ayaa waxa uu sheegayaa in aanan loo magacaabi karin xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ka ahayn wasiir, islamarkaana uu ku waynayo kursigiisa. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Runtii de aniga shaqada ahay waa shaqa oo voluntary ah, humanitarian ah. Waxay dhaanta lama arka ad hoc committeegii oo baarlamaanka uu magacaabayay oo ah in guddi loo xil saaro muhiimo gaar ah. Haddii uu hadda guddoomiyaha baarlamaanka dhihi lahaa guddi abaarahan baarlamaanka qabtay, waxay dhaanta aniga inay jirto ma aaminsani. Waxaa muhiima in shaqada la qabtaa muhiima oo dadkan dhibaataysan, xildhibaanna muhiimadiisa dhanba waa dadka inuu u shaqeeyo, wax kalamaba ahaba, ama legislation ugu shaqeeyo iyo inuu sharci dejiyo ama uu dowladda muraaqabeeyo ama xukuumadda uu dabagalo ama dadka inuu u khidmeeyo. Annaga waxaa jira Adduunka xildhibaanada waxay ku shaqeeyaan wax la yidhahda constituency fund ay leeyihiin, oo dowladda waxaa siisaa fund ay deegaanada laga soo doorto wax uga qabtaan. Marka dadka Soomaaliyeed hadda u shaqaynaynaa, xilka aan hayna iyo xildhibaankii iyo waxaasoo dhan muhiimad ma. Xataa hadduu keenayo inaan ka tagno dadkaan ugu shaqayna, xataa annaga wax weyn nooguma fadhiyo runtii. De xilaan qabtaanba jirinba. Aniga waxaan ku shaqeeya xil waxaan u aqaanaa qofka markii la magacaabo hay'ada u shaqo tagay inuu jiro. Taliya nabad sugid oo hadda waxaa la magacaabay xildhibaan tusaale ahaan, hay'ada u shaqo tegay subaxii oo xilkeeda la wareegay. Anigaan xilkiisa cidda xilka la wareegayaa waay hay'addan u shaqo tegay waatee intay ka diiwaan gashan tahay, yaa shaqaale ka ama jirto. Shaqadahay waa shaqo volunteer ah oo loogu talagalaba xildhibaanka dadkiisa, community work, dadka inuu u shaqeeyo shaqadii loogu talagalay waa shaqadaan ahay. Hadday xataa u baahatana waa ku celina, xildhibaannimadana ugu tagay say shaqadana u fuliyana diyaaran u ahay. Wax dhibaataa oo weyn kama jiraan. Ma madaxweynaha ii gartay dabcan. Anigana markaan wada hadalnay oo kowdii hore madaxweynaha, maadaama mudnaantiisa koowaad ay ahayd, dad badan oo qaabilayana ay kala hadleen xajmiga abaarta oo leeyahay, loona baahan yahay qof miisaan leh oo codkan qaadi kara, iyo madaxweynaha runtii asaga yiri hawshaan Cabdiraxmaan oo ila qabo, saasaana keentay in aniga aan la qabto. Waana ku mahadsan yahay inuu igu ixtiraamay inaan ahay qof u qalma inaan booshiiska Soomaali u matalo. Ma shaqadan waaba shaqo oo waxaa waaye voluntary, shaqo siyaasadeed oo xil ah oo madaxweynaha ama power sharing ama awood qaybsi ama siyaasad ah. Tan taas ma aha, tan waa tu bini aadanimo, waa tu xaaladda ah. Aniga asagana saasaan iskula fahansannahay. Markuu magacaabayana wuu sheegay inay shaqo mutadawacnimo tahay.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deegaano horle waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Shukri Baryare Maxamuud ayaa mar kale ka waramaysa.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ururka 25aad ee guutada lixaad oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey tuulada Ambareeso oo u dhow degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu dhowaan ka dhacay qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Howlgalka uu horkacayay Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa ciidamada ku baarayeen guryaha ku yaala tuulada Ambareeso oo 5 kiiloomitir duleedka kaga beegan degmada Baraawe, waxaana ujeedka howlgalka uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanka. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa xaqiijinta amniga, ka hortagidda weerarada Al-Shabaab, burcadda iyo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada ayaa goob fagaara ah isugu keenay qaar ka mid ah dadka tuulada Ambareeso, waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ATMIS oo goobta kula hadlay uu sheegay inay halkaasi u tageen badbaadinta dadka, isaga oo ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Howlgalka ciidamada dowladda iyo ATMIS ay ka sameeyeen duleedka degmada Baraawe ayaa daba socday kadib falal amni darro iyo weeraro kusoo kordhay deegaanada u dhow dhow degmada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, waxaad soo daawateen war qodobada gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ka digay khataraha ka dhalan kara hubka uu Maraykanku ugu deeqay Ukraine, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gantaalaha. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in hubkaani uu ka yimid dal saddexaad, islamarkaana uu sababi karo colaad hor leh oo ka dhex qaraxda Maraykanka iyo Ruushka. Afhayeenka Kremlinka ayaa waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan aaminsanahay in Maraykanku si ulakac ah, taxadar leh uu sii holcinayo dabka ka aloosan gudaha Ukraine." Intaasi waxaa iga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn caawa. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse, kaamirada waa Muuse Cali Xarow. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.